Madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistii golaha shacabka maanta ay ku sameeyeen ra-iisul wasaarihii dalka Mudane Xasan Cali Khayre, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cumar Muxidiin Cumar.
Madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa guud ahaanba iska diiday qorshaha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta xilka kaga qaaday ra'iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa. Madasha xisbiyada qaran ayaa ku tilmaamtay qorshahaasi mid lagu carqaladeynayo hanaanka doorashooyinka dalka, islamarkaana lagu sameynayo muddo kororsi. Waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyeen inuu hormuud ka ahaa khallaasaha siyaasadeed ee dalku wajahay, sida ay sheegeen. Qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu yiri: Madasha xisbiyada qaran waxay u taagan tahay ilaalinta sarreynta sharciga iyo in si xasilooni ah looga gudbo xaaladda kala guurka ah ee dalku uu marayo. Madashu waxay u aragtaa kalsooni kala noqoshada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ujeedadiisu ay tahay carqaladeyn iyo burburin go'aanadii shirkii Dhuusamareeb, islamarkaana ay tahay mid loogu gogol xaarayo muddo kororsi aan sharci ahayn. Madasha xisbiyada qaran waxay ka xun tahay xilligan oo waqtiga hay'adaha dastuuriga ah sii dhammaanayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hormuud ka noqdo qallaaso siyaasadeed oo ay adag tahay maareynteedu. Madashu waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo isfahamka siyaasadeed ee bilowga ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara qallaaso siyaasadeed iyo in doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo aysan dhaafin muddo xileedkii dastuuriga ahaa, noqotana mid taladeeda loo dhan yahay. Ugu dambeyn, madashu waxay ka digaysaa isku day kasta oo loogu gol leeyahay muddo kororsi, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ee dalka.